Waxaan gubanaya arkaysaan waa xaradii boliiska waaye, gaalada xaradoodii waaye, meesha muslimiinta ay ku xasuuqeen waaye. Waxaa la yidhahdaa Wiido halkan. Insha Allah tacaala gaal badanna waa dhamaa.
Hi. Hi. Ali. Ali. Ani Mbebe. Mbebe.
Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya ayaa muddooyinkan kordhisay weerarada ay ku qaadayaan gudaha Kenya. Waxay gubayaan xero weyn oo ka mid ah xerooyinka ay leeyihiin ciidamada Kenya. Waxaase muuqaalka ka soo dhex muuqanaya wiil aad u daayar oo ka tirsan kooxda, kaas oo ka hadlaya qaabka halkan ay u qabsadeen. Waxaase sidoo kale aan muuqaalkan idinku soo gudbin doonaa gabadha dad badan oo Soomaaliyeed ka yaabisay ee ka qayb gashay orodka Jeenaha oo arrin la yaab leh mar kale soo bandhigtay. Waa daawan doontaan qaybta dambe ee muuqaalka, laakiin waxaan ku bilaabaynaa warbixinta ku saabsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo dagaal xooggan uu kaga furan yahay meelo kala duwan oo Soomaaliya ah ayaa hadda waxay xoojinayaan weerarada ay ku qaadayaan fadhiisinka ciidamada Kenya ee gudaha dalka Kenya. Dhalinyaro badan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay ka yimaadeen dalka Kenya, kuwaasoo dhalasho ahaan u dhashay Kenya. Waxaana hadda Al-Shabaab aad mooddaa inay xoojinayaan weerarada ay ku qaadayaan gudaha dalka Kenya. Kenya waxaa lagu eedeynayaa in duqeymo aan loo meeldayin ay ka geysanayso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Gado iyo Jubbooyinka, ayadoona sidoo kale beegsanaysa qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta. Waxaana dhowaan maamulka Soomaalida ee gudaha dalka Kenya ay sheegeen in Al-Shabaab boqolkiiba aad waxay dhowaan ay sheegeen in ay tiro badan oo ka mid ah dhulka gudaha Kenya ah ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Shabaab waxay baahiyeen muuqaallo ay ku qarxinayaan qaar ka mid ah gawaarida ciidamada dalka Kenya. Kooxdan waxaa lagu eedeeyaa inay yihiin argagixiso duulaan ku ah dalal badan oo caalamka ah. Waxaase sidoo kale ay askareeyaan dhalinyaro ka tirsan, waa dhalinyaro aan qaarkood weli aan qaangaarin. Haddaba mid ka mid ah dhalinyarada dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka soo dhex muuqday muuqaalkan goordhow la baahiyey ee Laamu ayaan eegaynaa.
Allah subxana watacaala ayaa naga guulaya cadowgiisa. Waxaan gubanaya arkaysaan waa xaradii boliiska waaye, gaalada xaradoodii waaye, meesha muslimiinta ay ku xasuuqeen waaye. Waxaa la yidhahdaa Wiido halkan. Insha Allah tacaala gaal badanna waa dhamaaday. Allahu akbar. Waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah.
Xabadna hati kuma ridin.
Allahu akbar. Xabad xataa kuma aan ridin. Allah subxana watacaala yaa biduuni qitaal insha Allahu tacaala nagu soo gacan geliya halkan. Waa fuleeyo markay mujahidiinta u imaadaan waa inay kala cararaan insha Allahu tacaala. Waana xasuuqi doonaa insha Allah in badan dharbaaxadeena ha sugteen.
Gabadha Soomaaliyeed ee u tartamaysay Soomaaliya kana qayb gashay orodada dalka Jeenaha ka dhacayay ee fadeexadda gelisay dadka Soomaaliyeed ayaa sheegtay hadal aad u yaab badan. Waan eegi doonnaa, laakiin aanu eegno guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fududda Doctoreso Khadiijo Aadan ayaa waxay beenisay hadal ka soo yeeray wasiirka isboortiga, kaas oo ku aadanaa in mas-uuliyaddu ay leedahay Khadiijo. Qaar ka mid ah wariyaasha baraha bulshada isticmaala ayaa qaab qabiil u weeraraya Khadiijo Aadan, ayadoona islamarkaasi ay doonayaan in qof kale oo reerkooda ka soo jeeda in lagu beddelo Khadiijo Aadan. Gabadhan orodyahanada ah ee ordaysay ayaa reer ahaan waxay isxigaan Xasan Shiikh, halka Khadiijo Aadanna ay ka soo jeedo beesha Shiiqaal. Waxaase sidoo kale Khadiija ay sheegtay inaysan jirin haba yaraatee waxay ka ogeed gabadhaasi dirista loo diray dalka Jeenaha, laakiin gabadha ayaa weli soo indha caddaynaysa taaganna inay ka qayb galayso orodo kale.
Walaalkee, horta Soomaalida niit midaa ka maqan. Waxaa niita u ordaa ma qarana horta mise waa jaamacad? Inay tahay jaamacad oo ururka oo waxa oo jaamacadaha ay ahayd oo isoo xushay guddoomiyaha niiti Caraale. Soomaalida niita waxaan u sheegayaa marka beenguurka ee meelaha ay ku wadaan niita iyo fiyuusa meel xun ka gale inay iska joojiyaan. Xiriirka shaqo uu ku leeyahay aysan jirinbo.
Waa gartay.
Jaamacadda aan ka socdaan waxay tahay ugu ordaya jaamacadda joogkay. Maanta ma jirto gabar Soomaali intaaseeta dowladeed inay dhex gasho oo inay ismuujiso ordeyso. Maanta ani waxaa sameeyeyba isku day ayaan sameeyey. Maanta haddaa guul aan keeni lahay madaxa isaari lahaydeen sooma ma aha guul.
Nacam. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta goormee la dhiirana Soomaali iyadaa niyadda dadka ka jebinaysay? Dhidhishaal intee taala?
Nasro, aadaa u mahadsan tahay. Dad badan waxay su'aal ka keeneen markii tartanka uu bilaawday in kowga hore diyaargarow uusan kaa muuqan, labo inaad ka dambeysay waqti badan gabdhaha.
Haddaba ma xanuun qof dumar ahaana kugu yimid, ma xaaladaa jirtay oo ummadda Soomaaliyeed aysan ogeyn oo adig ku gaar ahaa oo maanta aad rabtid inaad u jaahil bixisid? Dad badan ayaa xataa hadday kuu muujin lahaayeen garab istaag isdhahaya gabadha ma diyaarsanayn. Marka dabcan markii hore aad Muqdisho ka bixaysana diyaar garow waa kaa muuqday, isku kalsoonaan badana kaa muuqatay sida u hadlaysay. Marka ma xanuun dumar oo kuu qarsanaa jiray oo gadaal kuu dhigay? Maxaa kugu dhegnaa oo ku haystay?
Anigoo aalmiitada maalinta ka horeysa jooga, anoo dhaawacanaan iyo ordaaya. Wax loo ordana horta maba istaaheshiinbo. Anigoo dhaawacman hadda markaa ordaya, xataa intaa garoon ku jirno orodka ee socotay, waan xanuunsaday, lugaha muruqa i booday, sida anoo isdhahaya san eed kusoo gaarin aa kusii orday. Hadda ma jiraa qof Soomaaliya hadda haddii la geeya xataa natiijo manii keen lahayd, iska daa aan meel idhigoba.
Marka waa dhaawacnaa tiri, dhaawac oo sideeya? Ma muruqa ku booday mise dhaawac kale oo?
Muruqa i booda, anagoo muruq i booda ordaya. Hadda lood naga dambeeya oo ordayeen, meeqa gabaraa la bixiyey mataqaanaa? Gabaraa idna inuu muruqa booday ee inay istaagtaa meesha dhan laga bixiyey. Midna waa Dhacdo ani halahaas waxay iga ahayd aad ay kusoo gaarin, laakiin intaa meesha imaaninbo waxaa u arkay horta awalan qofka videoga iga soo baxda videoga waa.
Waa gartay. Waa sax. Walaalo Soomaaliyeed oo jooga waddanka Shiinaha ayaa dabcan u arkayay oo nala wadaagay. Isla videoga waxaa ku caddeeyey inay mudan tahay in lagu dhiirigeliyo oo karti aad muujisay oo meesha tagtay. Dadka u arkayaan ahaa inaad meeshaas tagto naftigeeda inay mudnaan tahay.
Masar haddaana karti muuji lahayn, intaaseeto dowladad meesha kasoo qayb gashay macalashaca waa buuxeena, ma soo hor istaageen moogta. Horta dhiirigelin aan sameeyey aabu ku orday, waagu dhamaystay. War dad hore hadda hala soo baaro, dad waxaa jiro gadaal dambe kasoo ordaayo, kaamirada loola sugaayo.
Waa sax, waa arkay maanta u dambeysay.
Haa, ma jirto. Marka Soomaali guulkeen hadda iyo keenaba maanta ana haddaan ii keen lahaa madaxa ay saar leedeen.
Maxay adiga ku dareensiisay qof ahaan, Soomaali ahaan, dhaleeceynta xaddhaafka ah ee baraha bulshada lagu soo marinaayo, shakhsiyadaada lacaynaayo? Maxay ku dareensiisay, Nasroy?
Dhiirigelin la igu sii muujisay, dhiirigelin le uu sii arkaa, sababtoo ah arrintaneeti waxay soo bilaabatay maalinta Muqdisho kasoo baxeynay. Waxay ugu imaaday maalinta Etoobiya transit aa ku ahayn aa ku fadhiyey ee ugu imaaday. Waxaa qirsado mataqaanaa, maadaama Soomaalidiba intay ku dhiirigelin lahayn saan ku dhahooyin hadalkooda arkaaba hore le u soco.
Maxay ku dhahayeen? Ma tartanka ka horaa niyad jab jiray oo ay Soomaalida ku dhaliilayeen?
Intaa Soomaali ma ilaa meesha wareysliga iga soo qaaday moogta laboorka dhexdiisa ah hadallo la iga soo qaaday anoo Etoobiya jooga. Hadal waxaa ii imaaday markii qad aan helay oo leeleeyahay gabadhaneeta maxay keeni kartaa? Jahwareer ay igu rageen meelaha 100 mitir aan dhahay aal xataa 10 mitir aa ku dhahay.
Waayahay Nasra, dad badan waxay rabaan inay wax ka fahmaan backgroundkaaga qof ahaan. Nasra, adigu go ilaa iyo imisa ayaad tartankan isku diyaarinaysay? Aalamiito intee ayaad waday intaadan bixin?
Adi ilaa muddo waxaa waday bil.
Ma is leedahay tartankan wuu ku filnaa bil diyaar garowgaaga?
Kuma filnaan, waayo bil wax lagu diyaarin kara meesha ma wixii hoosta iska soo galeen.
Waa gartay.
Waxaana waa wax qorneed, waayo Horta walba laba hal qof aa meeshaas kusoo qaadaysa, intaasoo dowladeed waa soo haraayeen sooma ma guusha mar walba inay ku garab taagnaato maaha.
Waaya. Goormay bilowday, Nasra, ama ku fikirtay inaad ordi karto? Goormay kugu dhalatay?
Ya.
Goormay kugu dhalatay inaad ordi karto ama aad isdhahday waad ka qayb geli kartaa tartan noocan oo kalea, jaamacadda waa ku mateli kartaa adoo calanka Soomaaliyeed xambaarsan?
War anigoo yaroo dugsi dhiganayo igu soo bargolaamsat waxaan inaa calankayga kor aan u qaado, waana usoo qaado. Horta intaaseet waa ku faraxsanahay, maadaama intaasoo dowladeed aa calankayga Soomaaliya aa kor aa ugu soo qaaday. Aadaan ugu faraxsanahay, laakiin ma ahan ininka inaan iyo jab iyo waxaaseet igu sameysay. Intaa i dhihi laheedeen halahan waa soo gaartay, hore u soco.
Waaya Nasro, arrintaada dooday abuurtay, dood weynay abuurtay, xitaa waxay saameyn ku yeelatay oo shaqadii laga hakiyey maamo Soomaaliyeed oo Olombikada madax ka ahayd, Maamo Deeqo. Waxaa jirtay in wasaaraddii Olombikaduba ay dhinac u safteen oo ay leeyihiin gabadhan annagu maynan ogeyn qaabkay u baxday. Haddaba dadka Soomaaliyeed sawir guud ka sii, ya ma ehel ahaan iyo qaraabakiil ayaa laguu diray oo adiga aad tartankan uga qayb gashay, mise waxaa ku imaaday qualification iyo xulasho dooqasho jaamacadeed iyo isreereeb aad soo gashay? Bal noo sharax, see ku dhacday, yaa ku diray adiga?
Horta meeshaaseti dooqasho iyo isreereebaan kusoo baxay, ma fahantay? Maamadana waxay ku haystaanaaba qalade meesha waxa joogo. Horta meel oo waxa mawaanaysid hariifo qofkuga ma ogtahay, wax kursigaaseti jagadaaseti kaa baxsadana mawaanaysid. Maamada meelay usoo galaa inay waayeenay jaaniskaaniita ku heleen. Maamada wax shaqo ay ku og tahay haba yaraatee ma jirto. Midda koowaad midtaaseta nii sheegaa, maamada eedda ha laga daayo. Waxaaneet waa urur jaamacadeed, jaamacadda ayaan wadatay.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Caraalaa nabata anaka, ma fahanteen? Maamada eedda laga jooji, wax ay shaqo ay ku leedahay ba jirinba.
Wasiirka wuxuu sheegay dhowr jeer oo warbaahinta ka hadlay in muxuu ah uusan ka warhaynin inaad bixi doontid. Wasiirka ma ogaay arrintaada?
Waa ogaa, ikaba isoo dhoofiibe oo maalinta meesha elaboorka ah ku kulanabo. Waxay hadda ka sheegtay maalinta elaboorka ayaka iskula kulan, ayaka iyo safiirka iyo.
Waxaa noo sheegtay inuu Caraale nin la dhahaayo kusoo diray isaguna oo uu kusoo xulay. Caraale yaa waay? Caraale muxuu yahay?
Ururka oo waxaa waay jaamacadaha.
Ayuu madax ka yahay? Okay. Marka intaadan adiga usoo gudbin oo aan noqon gabadha keliya ee u ordi doonto jaamacadaha, ma jirtay tartan jaamacadaha Soomaaliyeed gabdhaha ay ku beratameen oo aad adiga kaalin kusoo gashay, mase keliya waa laissoo saaray?
Maba qabaanba. Maba qabaanba gabar.
Hadda xilligan la joogo ummadda Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in adiga tartanka ujeed ka weyn aad lahayd oo ah ama laguu diray in aad sii baxdid oo waddan kale oo Yurub aadid, oo ujeedkaba uusan ahayn inaad tartantid. Maxaa leedahay dadka waxaas aaminsan?
Wallaahi qaladaa aaminsantihiin Soomaaliya, waxaasiit waa iska dhaadhiciseene. Ummadda beenta ka daaya, ha ku dimbaabina. Wax meesha eeta America laisku wadooy ma jirto, ma fahanteen? Qaran qaran maa wax Yurub laisku wado waa qaran. Ani qaran maan ka dirsanaya, jaamacadan ka socday.
Waa gartay. Adiga ma laiska kaa soo xulay oo ma laiska kaa keenay oo ma la dhahay qofkaanaan na matalaya annagoo ah jaamacadihii Soomaaliyeed, oo ayaga ma iskaa soo dhex dooqay, mise tartan furan ayaa gashay oo gabdho ayaa kula tartamay?
Waxaa la waayay horta gabar u dhiiranaato inay calanka Soomaaliya qaado oo dadkaas ajnabiga dhexda ee ka gasho ee calankeeda kor ee ugu qaado. Laakiin waxaan ahay qofka ugu horreeyay oo dhahay calankayga anaa kor u qaadayo oo dadkaaseetina horteeda oo geenayo oo kor calankeyga u qaadayo. Waayo ma jirto maanta gabar oo intaaseeta shacab inay dhex gasho calanku qaadayso. Waayo gabdhaha Soomaaliyeed waa la wada xishoonaa. Marka Soomaaliya waxaan ii leeyahay been abuurka inaad joojisiinaan igiroon.
Maskixiyan sidee kuu saameysay? Soomaali meel kastoo ay joogto iyo ajnabiba aday ku haystaan maanta oo ay ku leeyihiin gabadhii si xun bay u oroday, way carari weysay, bal erayo erey buu ka xun yahay ku leeyihiin. Macnihi maxay saameyn maskaxdaada ku yeelatay adi qof ahaan?
Wallaahi saameynha waxay ugu yeelatay dhiirigelina buu arkaaba waxaa siita camal. Soomaali horta waxaa filanaysid nawaraa filanaysid xanuun ma lahan mala maqlno. Ani maanta Soomaali haddaan u ordinaysan isoo ammaanaynin waa ku fadhiyey.
Haddaa guuldareysata micnihi?
Dad badan oo waxaa lasoo arkay aawi wiilasha hadda banooniga koobka u keenayeen oo kulanka kale lasoo reebayo, waxaa la yiri hal mar xataa kubadda may aysan taaban. Dhiirigelin intee ka helaynaa marka oo koo guulka?
Marka sidee ugu dhiiratay inaad tartanto adigoo aalamiito kugu filan qaadanin? Sidee ugu dul yeelatay ama aad adoo og in caay, naceeb, xumaan nooc kasta aad la kulmi kartid, xitaa haddaadan guulaysan iyo haddii natiijo macquul xitaa aad keentid, macnihii see ugu dhiiratay?
Waxaan ugu dhiirto waxay tahay horta intaas yata ay soo caayeen dhiirigelina iga ahayd. Qof hadduu qaldoomana ma laga daba qaldoomo, moogtaa? Intaas yata calankaygana kor u qaadaa rabay, waana ii suurta gasha, waa usoo qaaday. Farxad igu filan intaaseti. Soomaali intay ku buubuuninayaan waa lagu beri.
Marka waa la hilmaamaa leeda waxaan.
Ayakaa iska ilmaamaya, dhib malaha.
Waaye markaan halkaas ka hadlayno, rajo kale ma ka qabtaa inaad tartan kale geshid, Soomaaliya matashid, mase halkanay kaaga egta?
Ay, rajo waan ka qabaa inaan tartan kale aa kasii qayb qaato, laakiin anoo isdiyaariyo sanadka dambe oo diyaarsan waa kusoo gelaa. Ha, hadda niyadda igama jabin. Soomaalida waxaa leeyahay marka ay caaseen leebo dhiirigelin kusii arkay.
Maxaa aad uga shalaysa oo ka qoomamaysa oo ay ahayd inaysan dhicin markaa meesha tagtay oo qofka u dambeeyey noqotay?
Wax horta waa ka xumaa maadaama qofka ugu dambeeyay aan noqday. Waayo dadkaaseetu waa dad meel walba horta anaka naga fiican oo naga diyaarsan. Soomaali haddaan nahna anagaa horta isliidan awalan, horta maskaxiina loo diyaarsanaada, maogta jir ahaan looma diyaar. Soomaali dadka ka dilayan goormay diyaarsanaanayaan?
Diyaar ma u tahay marka hadda inaa jirdhis samaysid oo aad physicalkaaga diyaarsid? Naago nimanka xoog badanaa kula tartamaya.
Dabcan haa, inaan la galo sanadka soo socota waaba rajeynayo, sababtoo qof aan aarsanin waxaa la uur hooyadiis kuma jiro.
Aad iyo aad. Waxaa kaamirada sidoo kale kasoo muuqatay adigoo lugta dhulka ku dhufanaya.
Hadda
Markaas marka muruqa ku boodi miyaa mase ciilay ahayd?
Waa marka muruqa ii boodan kule, ciilna waa ahaa, muruqina waa isii boodan, labada iska darsanta.
Aad iyo aad. Nasro, annagoo rabin inaan aad usii dheereeno oo aan ognahay mashquulka iyo waqtiga hadda aad joogtid meesha ay noo kala duwan tahay, dadka qaar waxay dhahayeen ayagoo tusmeynaya oo aan jecleen, wallahi anoo aad u dhibsanaya ku weydiinaya, Nasro gabar xaamiloo kale u ekeyd ama uur leh, xanuun inuu haayana way ka muuqatay. Marka ma waxaa jiray adiga inaad xaamilo ahayd ama uur lahayd?
Maba waxaaseed ma anaa shaki i geliseen marka waxaaseet maqla anaa wala mafilaan igu naqato. Waayo gabar aba ani. Soomaaliya horta wax qaldan aa aaminsan tihiin. Waxaa niiti waa urur jaamacadeed, maamadana waxay hayso waa qeybta niiti oo xiriirka waaye. Waxa isku waxay tahay jaamacad iyo xiriirka. Anna waxaan ka socda waa jaamacad. Soomaaliya waxaan leedahay waxaa niita aawadiin oo beenta inaa isku joojisaan. Mideeda kale, mid kale wax kale aan codsanaa. Ninkaneeta beenka iga abuuroo yiri naagtaaseeta uuree leedahay meesha aniga asi isku baranay halee sheego. Ninkaaseeta xabsi haba laga dhiganoo dacwa buu qabaaye.
Hay, wasiirkan oo dhahaya ma ogi inuu gabadha baxdayna maxaa leedahay?
Wasiirka wuu ogaa. Ani asi korkaaba ku kulanabo.